Iyo samada aamiin meeshii wada harraatay ee baaba'day. Nin baa wuxuu igu yidhi, Soomaalidu maxaa Oromadana baan ku idhi, habeen dhawaydan la hadlayay, nin barwaaqo ay u tahay markaad erar soo gaadho ama hawaday soo dhaafto, abaar ay u tahay. Wuxuu yidhi, markii Qur-aanka layni barayay ayaa layni yidhi buu idhi, alif wax male, ba hoosku hale, taa korku laba leh, taa korku saddex leh. Annagu waxaan nidhi buu yidhi, alif maal qabee, raxmata Rabbi qabaa baan nidhi. Alif muxuu qabaa? Raxmaddii Ilaahay buu qabaa baan nidhi. Idinkuna waxaad tidhaahdeen alif waxba male, ee waxba maladii buu Ilaahayna idin siiyey buu. Marka xisbiga Waddani, Waddani maal qabe, raxmata Rabbi qabaa. Marka cid kasta ciddii ku soo biirtine waa guul, ciddii kalina iyo annagoonbaa soo kaxaynayno, ma aargudanno, ma cadhoonno, wax kastaa la yidhaahdaa waan iska soconnaa. Ee midda kale, xisbigu abaal buu leeyahay, abaal ayuu leeyahay ninkii gasha. Ee ninkii duqeeyana wuu iska hilmaamaa, oo guddoomiyaha iyaga ama madaxweynaha mustaqbalku dulqaadka au leeyahay ee aanu gobolkan u dhashay oon xildhibaannimada ka galay inii qarin maayo, waa nii sheegi lahaa.